Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo magacaabay golihiisa wasiirada ee cusub, kuwaasoo ka kooban 22 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo 8 wasiir dowle. Agaasimaha madaxtooyada maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe ayaa aqriyay liiska golaha wasiirada.
Magacaabidda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug marka uu arkay qodobka 50aad faqradiisa afaraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, marka uu arkay baahida loo qabo in la dedejiyo magacaabidda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug, marka uu tixgeliyey koobnaanshaha wakhtiga iyo howlaha dib u heshiisiinta ee socda baaxadda ay leeyihiin, marka uu garwaaqsaday howlaha horyaalla dowlad goboleedka Galmudug, marka uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad magacaabidda golaha wasiirada ee hoos ku xusan. Ee magacyada wasiirada: 1, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 2, Mudane Maxamed Xayir Nuur, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. 3, Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. 4, Cismaan Ciise Nuur, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 5, Mudane Mursal Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta.
Inta badan golaha wasiirada uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ah golihii wasiirada ee hore oo madaxweyne Cabdikariin uu soo dhisay. Ayaan Maxamed Axmed, Ayaan Dhool, Ariel TV, magaalada Cadaado.